Habeen ku oran jireen walaalaha baa la seexiyaa. Annagoo rabna sharaftiina iyo dabadiina xuntaa inaanu difaacno baynu guryaheenu ooga soo baxno, wejigeenni biyaha ooga dhammaado, anagoo saqlaynano bilaa nigisa oo bilaa kashali ah anidhex cararayni. Inaad maanta guusha la gaaray aad noogu jawaabtaan shukran calaa waajib bay ahayd, nima qabin, nimakin qabin. Waayo shukran calaa waajib ma ahayn. Aniga gabar baan ahaa, diinta aday mas-uul iga kaa dhigtay. Adigii baa maxaan dhihi rabaaye meeshaa i istaajiyey, adigii baa i xalaashay oo guriga iibsaday oo wadankii iibsaday oo lagu adigii baaba lagu qabayba. Hadalka afkaan ku ballaariyay, adigii baa cadrad ahaa, adigii anigaba isku si baa noola seexinayay. Ma anaa kaa mas-uulaha mise adaa iga mas-uulaya? Dabcan anaa kaa mas-uulaha. Hadde dhagaheenni waa maran yahay, qoorteennana way marantahay, adaan kuu iibiyey annagoo ciyaalkeennii reero kale ay yihiin. Ma garanaysaa in aad noogu jawaabtaan caawa qaranbile matiin? Qaranbile naag UK joogto, kibraani oo maxaan dhihi rabaaye wax baratay oo gaari cas ku seexatay, intay saa gaarigeeda u baakin garaysay, tigid jaratay, kugu imaato waryaa ay adiga xaarka iyo kaadada kala guraysa. Iminkana dhakhtar Puntland 28-ka sano jirta eena lahayn bay intay kuu samaysay. Waxaynu nahay reerka keli oo dhaawacoodii guryo u sameeyey. Bartaasay intay imaatay 6 bilood dhulka seexanaysay ee marba dhulba hanti intay ku garaacday lahayd keena lacagta. Maxay kaaga dhiganaysay? Ma waxay cuntee weysay mise reeray u dhaxdo oo beris la'aan dhigaa? Maxaan dhihi rabaa jiray, ninka Dhulbahante waa bisad. Bisadana markay wax rabto indhahay isku qabataa, marka kalena nyaawda madayso. Marka aad rabtaan qaaraanka, taleefonkayga waa non stop. Ayaanay qaaraankeen, Fahiimoy qaaraankeen, waa la soo galay, waa lala cayrsaday, waana lala yiri. Marka aad aragtaan maalmo inaad isku toosantihiin, anaga kuftada noogu soo kala qabanaysaan. Waa mid mayg noo haysto, TikTok noo dhex fadhiya, iyo mid barnaamijkaa naga caynaya nooga tirinayo. Fahiima hadda commentigeeda haddaa gasho, inta nin faras wato oo gabadha caynayo, sharafteeda iyo cirdigeeda ku xadgudbaya, mee cadadna xisaaban. Ummadda kale iyo Dhulbahantaa gabadha caynayo. Nin intuu gabadhaa hor fadhiista dhihi kale ma jirto in adeeray gobbaad ahayde, arrinka halkuu ka jira oo ka liicaya. Waryaa karaash baa xabada riday asagoo dowladdii Soomaaliya noo soo socoto, gurigay igu gasho waa tee oysay. Waryaa ina Jabuutaabi baa soo weeraray, gurigay igu gashay waa tee oysay. Waa tii shaalalka ayadii Qaranbila saa ula wareegayeen. Intaasoo ninoo jabhada midba ciidan haysto meel fadhiya, gabdhihii guryaha intay ku jabiyeen dhahayeen madaxeenna maanta hoosaa geyn adeerow iyo in adeerow maanta naga xishooda, oo garbaha iyo jilbaha qabsaneen kaamirada iyo socota bay ahaayeen. Markaasaad waxaad ileedahay intaad buuraha qamri la kortaan oo labada dhara isku soo jebisaan, bili aadan baa nahayo, rag baynu iska celin karnaa. Ragga 15 sana inay haysteen maxaad iskaga celin weydeen? Hawd iyo Nugaal baa niila kala iibsan jiray, maxaad iskaga celin weydeen? Sida xoolaha loo gato iyo sida ragga Dhulbaanto loo gato isku sii bay ahaan jireen. Afar baa ii imaatee, shan ma kuusoo goosataa lais oran jiray. Anaa ka dhiidhiyey in adiga ku xoreeyo, anaa ka dhiidhiyey nin shisheeye uu qabay intaan kasoo qaado qaaraanka inaan adiga ku siiyo, anaa ka dhiidhiyey gurigaygaan ilmaha ku korsanaya intaan iibiyo dib inaan adiga kuu siiyo. Saaka inaad adiga i cayso oo aad tidhahda tana qaran bilo maaha, tana waa horgalada, way socotaa, garab baad u lahaatay. Laakiin hadda waan kaa tegaynaaye, soo cesha ragga ku qabi jiray. Hadalka meeshaasaan yaa ku hadlayo macaladan acaayana waxaan dad maaha. Raggaa raggooda ha loo keeno, raggaa raggooda ha loo keeno.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay ayaanay? Waa maxay maanta?
Raggaa ha loo keeno.
Xaaladii meel fog baad ka turtay.
Raggaa raggooda ha loo keeno. Waxaa niman maaha. Gabar yaroo Dhulbahantaa hadday arkaan saasay ugu dhegan yihiin kashiriga la weeyo qamriga way cabta, qamriga adiga way cabtay, haddaan cabna maceeba.
Dhegaysa.
Adiga way isku Haa.
Ayaanay, ma maqashaa?
Wiil baa hadlaya, ku socda.
Aad baan horta inaan kuu salaamayaa. Waa Waalidla Xaaji Cabdikayga kala ah, cillad farsamo igaga timi oo aanan kor ka soo qabsan karin. Waxaan arkaya adoo dood dheer qaatay. Nin weyne hadalka waa fahmayaa meesha uu socdo. Waxaan filayaa raggii aan ka digi jiray oo aan gabdhaha uga dardaar warin jiray oo aan odhan jiray war gabdhaha tafta uga fuqa, war haddii eebba waa kuu sama ogol yahay shalmada uga fuqa, war gabdhaha haddii eebba waa kuu sama ogol yahay waa idinla dhasheen oo waa idiin dhexeen oo waad dhasheen oo eedo iyo habaryar iyo ilmaadeer bay idinla yihiin. Waxaan malinayaa dadka noocaasi inay aad u jawaabaysay.
Waxa weeye dhowr qodob baan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto, maadaama aan ka mid ahay odayaasha waaweyn oo Dhulbahante oo cimaamadda shaalka atuurta iskaga sitaa. Fiila jamaahiirta soo qabo. Marka u horeysa waxaan odhanayaa gabdhaha nala dhashay oo dhiigga nala wadaaga, guul kastoo aanu gaadhno furayaal baa u tihiin ama hormuud baa u tihiin. Waxaad tihiin gabdhaha Soomaaliyeed kuwoodii ugu horreeyey ama ugu badnaa oo 200-200 oo halaad laga bixin jiray. Waxaad arkaysaa haddii aad historyga Soomaalida baadhid, nin weyn oo odaya oo waraysi laga qaadayo oo odhanaya guushu waxay ahaan jirtay inuu ninka gabadh Dhulbahantaha u dhaxdo ama uu Dhulbahante la xidido, inuu geel leeyahay iyo inuu dad weeraro. Mimbarka noocaasa ayaa taagnaan jirteen, haddana waa taagan tihiin oo derajadii aad lahaydeen inay kor usii kacdo mooyaane hoos uma dhicin. Taasi midaan idinku ammaanaya maahee, waa wax aad qisim iyo qayb u hesheen. Marka ay halkaa marayso, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: nin weyne wuxuu cunaana waa dhuuni, wuxuu ku hadlaana waa dardaaran. Inta badan hadalkaygu dardaaran buu noqdaa. Wax sheeg iyo waanaana intii itaalkayga ah reer Waqooyi Bari ama Dhulbahantaba la dhex joogaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa mar kale: maradiisa banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado. Si fiican baad noogu garnaqsatay. Qofka bila'aadanka ah haddii la garnaqsado, inuu garta ku habboon qaataa loo baahan yahay. War Dhulbahantow, wacyiga aynu soo marnay iyo xaaladaha ina soo maray waad qiyaasi kartaan. Markaan idin leeyahay wakhti baa ina soo maray adag, maaha inuu keligeen gaar inoo yahay, waa inuu Soomaali oo dhan qaranjab ku dhacay. Waxaa jirtay xilliyo Paltalk iyo Club House la joogay oo kaftanku uu aad iyo aad u adkaa in la kaftamo. Maxaa kaftanka adkeeyey? Waxaa adkeeyey sabab innagu aynu keensannay. Laakiinse waxyaabaha dheemanta ah iyo dhagxaanta dahabka ay si kastoo ay dibadyaal u noqdaan oo ciidda u hoosgalaan oo daadad kuu jiitaan oo ay qoraxdu ugu dhacdo, ilmaadareyaal isma dooriyaan. Taa beddelkeeda gabdhaha reerkan ka dhashay way ammaanan yihiin, ismana doorinayaan. Ilmaadareyaalow, dhalinyaro oo weliba raggaan la hadlayaa, waxaan kula dardaarmayaa: war gabdhaha afka ha laga dhigo oo gabdhaha ha la xushmeeyo oo gabdhaha ha laga leexdo oo derajada ay mudan yihiin ha la siiyo. Intaa raggaan idhi. Gabdhahana waxaan leeyahay, talo oday baan idiin soo jeedinayaa oo talo abwaan baan idiin soo jeedinayaa oo talo aabbanni baan idiin soo jeedinayaa. Xagga suugaanta markii aan idinkula hadlay, waxaan idhi: akhlaaq badan axaadiista iyo aayadaha beera, ubax beera, awleela nool, ehel cibaadaysta, axad iyo isniin sooma abid, ooga faralkaa le ilmaadeer kufaan, inaabtiya darisma eedeeya, ammaan badan ilays nuuraya iyo aaran subax joogay, gadh caanaheed lagu canqari, oontu kala roon ee agagaarka beerkaad ku taal, amar Ilaahaye ugub jira adduunyada u wacan, inan daraawiisha wax abuuran adiga u sitiyo noole oo idile afdaacada ayaan duca ka timi ku akhriyayaa, irmaane iyo kuma guursado oore ha u noqon. Suugaantaas waxay cabirtay ragga irmaaneeyaha la yidhaahdo inaydan xaasba u noqon. Waa idinka duceeyey. Ragga dhallinyarada waxaan leeyahay, gabdhaha cimaamadooda ha laga foqo. Idinka gabdhahaana waxaan idin leeyahay, dulqaadkiinu ha badnaado oo doodan caawa aynu ku garnaqsanayno oo TikTok public aynu iska weydaarsanayno, waxaa laga yaabaa in dad cadowgeennahay ay helaan mafsallo ay inaga soo galaan, dad hadli kari waayey, afku ka xidhan yahay, kaftankii ka lumay, gumoobay, mafsal inaad siisaan ama jaanis ay nagula kaftamaan oo haddii eeba waa kusama ogol yahay ay nagula gorgortamaan inay helaan baa laga yaabaa. Marka ha dabcinina, positionkiina baad joogtaan, cid kasta ha u jawaabinina, cid kasta yahiidka idin gaadhsiin. Reer Waqooyi Bari baad tihiin, maamulka ugu awoodda badan baad tihiin, ka ugu ciidanka badan baad tihiin, ka ugu dhulka weyn baad tihiin, ka ugu aragtida dheer baad tihiin, ka ugu siyaasadda adag baad tihiin, ka ugu haddii eeba waa kuusama ogol yahay qanisan baad tihiin. Qofka bila'aadanka ah isagoo haysta nolol dhammaystiran, haddii uu wax kale sii raadiyo, marmar baa laga yaabaa inuu haadaan ka dhaco. Waxaa kaloo loo baahan yahay, dadka waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: maan rag waa mudacyo afkood. Dadku way kala aragti duwanaan karaan, dadka midba sibuu wax u arki karaa.
Dadka midibo garashadiisu cabiri karaa. Qofka bila'aadankaa ixtiraam waxaad ka helaysaa markaad tiisa ku ixtiraamtid. Dadkana haddii dhiig iyo dhaqan uu ka dhaxeeyo, aan birina jarin biyana goyn, waxaa loo baahan yahay talada inay dhexda dhigaan, inay isla waaye waayeeyaan ta u wanaagsan oo mustaqbalkooda iyo haddii waa kuu sama ogol yahay cidhibtooda dambe u fiican. Ilaa waxaa laga fekeraa ilmaha aad dhali doontid, ilmaha uu dhali doono ka boqolaad ilmahaasaa laga.